Horta dad badan baa waxay idhaahdaan Faysal Cali Waraabe waxba ha u jawaabina, laakiin tanu jawaab maa, waa saxniin. Waxaa Faysal Cali Waraabe afar jeer buu yimi xafiiska igu yimi. Afarta jeerba wax isku mida buu igala hadlayay. Afarta jeerba wuxuu igala hadlayay dhul ay uu leeyahay airboortka Hargeysa oo uu doonayay in la qaybiyo oo dad shiciba loo qaybiyo, oo isaguna aad iyo aad iyo aad ugu involved ahaa, ugu lahaa, ugu danaynayay. Afarta jeerba waan ka diiday oo isagoo cadhaysanoo aad u cadhaysanoo caytamaya buu iga tegey. Marka weligayga lama hadal wax Boorama ku saabsan. Marka waxaan isleeyahay cadhadii uu maalintii igala tegey airboortka Hargeysa unbuu cadhawasiisiyo kula dhacay. Mise waa xaggaad ninka ka weerartaa. Arrintaa kama anaan wada hadal, weligiis maanaan weydiin. Haddii dhul laga hadlayana dee waraaqihiisii faylashiisii waan hayaa. Dhulka magaalada ugu weyn ee guryaha ugu waaweyn isagaa dowladdu siisay. Wiig markuu 2 wiig haystay warqaddii madaxweynaha ayuu iibiyey, $450,000 siiyey oo shicib ka iibiyey. Marka inaad dadka markaad la hadlaysana isqiiraysiiso oo aad isu qiiraysiiso oo qof kale iska dhigto, marka aad adigu taa hal sida saxa ah ee xaqiiqada ah ee kalarkaaga runtahayna uu yahay inaad marra airboortka Hargeysa ku dagaalanto, hangool miiska la dhacdo adoo dhulkiisa doonaya, marra guryihii dowladda ee lagugu maamuusay aad markiiba iibiso, suuqa ka xaraashto, haddana dadka maagto oo hantiboob ku maagtaa, wax isqabanaya maaha. Marka jawaab maaha oo dad badan baa igala dardaarmay ugu yidhi Faysal ha u jawaabinaya, laakiin waa saxniintaas saasaanay sax. Horta waa la dhaliilayaa oo dee meesha waxaa la hayaa laga shaqaynaya waa dan guud. Xafiis private iyo makhaayad anugu ma haystay, xafiis dowladeed baan hayaa, wasaarad baan joogaa. Markaan baarlamaanka jirayna dee public office baan dee ka shaqaynayno, dad baan soo doortay, baarlamaan parliamentarian baan. Marka waa la isdhaliilayaa oo mar haddii shaqada aad haysaa ay tahay shaqo qaran, laakiin dhaliishaa laba nooc ahoo qofna waa qof qofka iska caayaya oo dee si iska hoose wax u dhaliilaya, qofna wax qof jinowana ka dhaliilaya oo dhaliisha toosina baa la yidhaahdaa, oo waa inaad markaa aqbali kartaa, qaadan kartaa, dhegaysan kartaa, dee wixii aad sixi kartana aad sixi kartaa. Laakiin imika dhaliishu waxay isaga badan tahay oo inta mikrofon laysu soo taago in qofka cayl lagala daalo, taasuna laakiin dadka waxba kama beddesho, dadka publica waxba.